Xasan Sheikh, madaxweynihii horeta dowladda Soomaaliya, inuu magacaabay wasiir u dhashay deegaanadan oo Cali Yusuf Cali Xooshe la yidhaahdo oo gobolkan ka soo jeeda inuu magacaabay. Guddiga nabadgelyada haddaan wax iska weydiinay ama qoladiina bahda saxaafadda hadda ka hor ay naga gudbiseen banaanbaxayagii annaga iyo dowladda federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu leer shuqli shaqatoona kuma leeyihin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqli shaqatoona kuma leeyihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma leeyihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabin oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheikh suu dastuurka u dhex galay, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduusan noo ahayn, wuxuu noo magacaabayana waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegayna, Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna, waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maanta tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shaksi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqa kuma lihin. Dowladda sarana waa inii sheegtay, anigoo guddigii nabadgelyada gobolka Nugaalana waa inii sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barnay waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimanka u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyeysanay. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay, Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd, iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayey, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey oo dalka iyo dadkaa rabay, dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey, wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeenii maalin istaagay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay, federaal qofkii la xiriira waa dambiile. Annaga hadda sheegayna, federaal qofkii la xiriira waa dambiile, waa dambiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalka, qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay. Barxaddaan ku qabanay waa u sheegnay shuqul iyo shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysanaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka iyaga dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dal iyo dad nagu filan waa haysanaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana intaad joogtaan oo aanay soomta inu ku waardiyeynayso, Allah inu ku anfaco. Aan soomtinaa la jooga, annaga nagu soo faafinina. Dhacdooyin yaryar way iska dhacdhacayeen, laakiinse boolisku dhammaan gacantay ku hayaan. Dhammaan wixii dhacdo dhacday boolisku gacantay ku hayaan. Bisha Rabadaan oo khayraysan, dadkii xumaa oo shaydaanka yararka, shaydaanka waaweynaa waa xirraabaleeyay, shaydaanka yararkaa uu qaatay, dhammaan gacanta lagu hayaa. Xalay dhacdadii ugu dambeysay oo dilka ahayd, boolisku si fiican ba uga howlgaleen. Waa dhacayaan, laakiin maxaa laga hayaa weeye muhiimaddu. Waxaa laga hayaa marka bulshada reer Garowe iyo gobolka Nugaal u sheegaynaa, dhacdadii xalay dilka ahayd oo dhacday, isla saacad kadib ama 2 saac kadib taliyaha qaybta iyo boolisku gacantay ku hayeen. Ninkii gacan ku dhiigilaha gacantay ku hayeen, xeradooda ku xirnaa saldhigga bartamaha gobolka Nugaal buu ku xirnaa. Saaka aduu abbaare 6dii ama 5tii baa kuwo yaryaroo ninkii dhintay ay xaafad ahaan ay wadaagaan oo cabtooya baa soo aaday taliska biliiska.
Iyagana si fiican baa la iskaga celiyey, waajibaadka lahayeen baa la siiyey. Haddana lagama harin, waa la daba jooga. Iyaga laftigoodu waa dembiilayaal. Wax allaala wixii xafiisyada dowladaha soo weerara waa dembiile, waa dembiile, waa caadiist. Sharcigaa lala tiigsanaya, meel allaala meeshii lagu arko waa la soo qabanayaa, sharcigaa la horkeenaya. Sharcigu wax allaala wuxuu ka qabo asagaa waafajinaya. Taliska biliiska qofka soo weerara cayaar maaha. Ama wax laga dilo ama wax sheeganayo ama dhib ha sheegto ama aan wax ka qaban ama yaanu ka hayn. Taliska biliisku ma mudna in la weeraro, ma mudna. Kii wax magaradoo soo weerara ma laga harayo, meel looga hari maayo. Waa dembiile, waa dembiile. Sharcigaa la waafajinayaa hay-adaha garsoorka. Any minute isla maanta waaranka waa looga jaray. Meel allaala meesha lagu arkana waa waarangaraysan yihiin, waa la qabanayaa. Hadday isdhiibaanna waa khayr, haddii kaletana wixii shaqaabaa laga qabsanaya. Taasi waa taas weeye. Marxuumka dhintay iyo faamilkii uu ka dhintay, samir iyo iimaan Allah inagoo dhan ina ka siiyo. Bil barakaysan buu dhintay. Annaga wiilkayga u ahaa, nin askariyu ahaa, wiil askariyu ahaa, unitkayga ka tirsan, ciidanka booliska qaybta ka tirsan buu ahaa. Xaqdarraa lagu dilay, marna taas laga wada hadli maayo. Xaqdarrada ninkii ku dilay gacanta lagu hayaa. Faamilkii uu gacan kudhiigluhu ka dhashayna 100% gacan buuxdayna siiyeen, oo taliyaha qaybta iyo annagaba nala shaqeeyeen, oo nooma isa hirgasheen haddaysan nala shaqayn. Sidaa wanaagsan in loo wada shaqeeyo oo sidaa xalay dhacday oo kaleeto oo gacan kudhiiglaha faamilkiisii ee ciidanka amniga iyo gobolkaba ay gacanta buuxda u siiyeen baa la rabaa. Dadweynaha gobolka Nugaal hadday wax dhacaan falkaasoo kaleeto inay qaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Go'aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa: 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya: dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka afraad, farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. 3, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: Waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqaynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1dii Agosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. Lix, go-aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.